Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Arrimahan way fogaadeen, waa arrimo bulsho, meel kasta ayaa loo qaadayaa. Waaye qofkan aad arkaysaan waa Sharma Boy, qofkan aad arkaysaan waa Aarka Sanaag, qofkan aad arkaysaan sidoo kale waa Xuseen OG. Intuba heesay soo qaadeen. Sharma Boy waa laga wada dharagsan yahay, waa fanaan asala, heesihiisa dadku ka wada qabaan, taageero badan buu leeyahay, milyan iyo wax dhaafsiisan. Sharma Boy haddaynu halkaa seexino, aynu halkaa dhigno, waxaynu isbarbar dhigaynaa labada nin ee aad arkaysaan. Waaye labada nin heesay soo qaadeen, macnaha waan kala qiimeynaynaa, nin walba lambar baan siinaynaa. Okay, waxaanu ku hormaraynaa heesta Xuseen OG baan ku hormaraynaa. Marka ugu horeysa heesta Xuseen OG, marka ugu horeysa bal horta aan isla dheehano marka ugu horeysa.
Ana kashida ku shuba shuba boy, malabka shinida sare jog oogu shuba, hiidka ku shida heeru ooya gaarsiiyey, sharubada markii gadha qabiil kasta qubqac, ana kashida ku shuba shuba.
Waayahay saaxiibayaal, marka ugu horeysa waxaanu qiimanaynaa.
May maqlaysaa saliid qumbo? Ma fiirisanagadaa kacsadee u dulqaado arkasee waxyeeloosaa dadka qaar.
Heestan anigu waan fiiriyey, waan dhageystay, waan qiimeeyey, macnaha qiimeyn baan already kusoo sameeyey marka ugu horeysaba. Waan inoo soo koobayaa waxa ay tahay, maadaama aan hordhaceedii iyo maaragtay waxa ay tahay marka ugu horeysa idin dhadhasiiyey ama idin dareesiyey, laakiin waxaanu kusoo koobaynaa daqiiqada yar. Marka ugu horeysa heesta Xuseen OG, marka ugu horeysa horta waxaa ii muuqata inaan gebi ahaanba wax qabiil ah aan lagu ataagin baa ii muuqata, oo meeshan wax qabiil ah oo uu ku sheegay haatan uma jeedo, ee waxaa ii muuqata personal attack ama qof iska celin baa ii muuqata, laakiin ooma arko anigu hees Xuseen OG uu qaaday oo qabiilka uu kasoo jeedo Sharma Boy, maadaama uu heestan uu Sharma Boy ku karbaashayo, ooma muuqata heestani Sharma Boy heerka ama asal ahaan isagu kasoo jeedo ama milyuun maanku heesta kasoo jeedo heerka kasoo jeedo gebi ahaanba laguma sheegin, lagumana weerarin, waxbana lagagama sheegin heestaas. Halkaas qodob waa qodobkaas. Waaye Sharma Boy waxaan dhahaynaa dabcan Xuseen OG heestiisa waxay ku liidato baynu gelaynaa. Qodobkaasi aynu hadda soo marna wuxuu ah qodob fiican oo wax weeye positive, laakiin qodobkan waa negative. Waaye qodobkan wuxuu yahay Xuseen OG heestiisu ma laha erayo ama wax weeye quality ama wax weeye erayo badanna ma laha, erayaduna ma laha yacni erayo adadag oo khatar ah ma aha, bal erayadu waa very weak oo waa laciif xagga erayada. Heestu way liidataa markaynu u fiirino heesaha kale ee uu Sharma Boy soo qaaday ama wax weeye heesaha kale caadiga. Waxaynu dhihi karnaa heesaha erayadu way yar yihiin, sidoo kale erayaduna macno badan kuma fadhiyaan, oo wax weeye qiimeynta erayada markii la fiiriyo erayo aan macno badan ku fadhinin weeyaan. Waaye qodobka kale aynu u galayno waxa uu yahay ee positiveka ayaa waxa uu yahay laxan ahaan markii la fiiriyo beatka uu ku qaadayo heesta, musiga heesta uu ku qaadayo waa top, waa good. Anigu iga gadan yahay musigaas. Music waxa weye weliba bass oo cod fiican loogu talagalay weeyaan. Waxaan loogu talagalay qof macnaha khibrad leh ayaa ku wanaagsanaan lahaa beatkaas noocaas ah, waana beat aad iyo aad u qurux badan oo khatar ah weeyaan. Haddii hees macnaha qurux badan lagu qaadi lahaa, khatar buu ahaan lahaa, laakiin waxaa ku dhacday nin aan macnaha aan fanaan ahayn oo magaranaysa wixiisu isku day ama trial ah oo good trial ah ayaa macnaha hees kusoo qaaday. Dabcan waxaanu dhigi karnaa Xuseen OG waa good trial wixiisu, macnaha ma xuma markii loo fiiriyo qof hees qaadi jiray. Ma aha Xuseen OG nin fanaana ma aha, kuma qiimeyn karno oo keliya hal hees oo uu la soo qaaday Ilkacase Qays laguma qiimeyn karo. Dadka qaar baa waxay iska leeyihiin Xuseen OG soo hees, muxuu heese ninku, dee fanaanba ma ahe, fanaan qof fanaana la dhahaa soo heese, ninkan wuu iska lifayaa, fanaanba maaha, shaqadiisana ma ahe. Ma qof macnaha taqaqus kule oo job specialize wax la dhaha jira oo qofku shaqada macnaha uu ku taqaqusay iyo wax una ku taqaqusin baa jira. Ninkan shaqada kuma uuna taqaqusin, shaqadiisana ma aha. Ninkan laakiin waxa weye afmaalka ee waxa weye shaqadiisu ay tahay Sharma Boy iyo qof waxa weye aan fanaan ahayn, dee laisma soo barbardhigi kara, taas waa khalad. Waad garateen soo maa? Waaye waxaynu u gudbaynaa Aarka Sanaag baynu u gudbaynaa. Aarka Sanaag haddaynu heestiisa aragno oynu fiirino, waa heesta aad soo dhegeysateen. Aniga sida caadi ahaanta ah beatka uu ku heesayo waa khatar, ma xuma. Sidoo kale erayada uu ku heesayo Waa erayo attack weeyaan, personal attack maaha. Qabiil dhan baa lagu gafayaa. Qabiilkaas yani waxyaabaha lagu sheegay heestaas waxaa ka mid ah, yani dabcan haddii aanan khaldanayn, walba waxaas oil, saliidda maxay xagga marso, waxyaaba adigu noocaas oo dee cay ah baa heesta ku jira. Marka waxaanu dhihi karnaa heestaasna waxaa loogu gafay qabaa'il baa loogu gafay ee shaksi laguma attack garaynin baynu dhihi karnaa. Waaye, dabcan hal erey baan ilaaway oo ah Xuseen OG ereyadiisa hal erey oo macno leh ayaa ku jira, oo ereygaas oo ahaa intaad dad raalli geliso ayaad haddana macnaha sheegataa. Taas macnaha kuma qiimeyn karno oo macnaha actual ama reality ma aha, laakiin Sharma Boy taa wax wuu sameeyey oo waxa ka mid ahayd Warsangeli intuu caayay hees ayuu haddana hees kusoo ammaanay. Marka waxaanu dhigi karnaa macnaha haddana wuu caayay, haddana mar labaad wuxuu dhaha waa tolkayga ama waa dhiigaygii. Marka taasuna waxba laga soo qaadi maayo, waa iska kaftan caadi ah oo normal ah. Laakiin haddii aynu fiirino Aarka Sanaag heestiisu, heesta Xuseen OG waxay uga duwan tahay heestaas waxaa lagu attack gareeyey ama lagu aflagaadiyey qabaa'il. Sidoo kale laguma sheegin meeshaas ayadaa waxa weeye Sharma Boy waa lagu aflagaadeeyey lafirkiisa. Sidoo kale waxaa loo dhaafay marwadiisa oo la yidhi macnaha sariir ban maxay kugula seexanayaa iyo waxaas. Marka waxay ahayd arrintaasuna arrin aad iyo aad u khaldan oo fool xun oo ceeba bay ahayd. Waaye, haddaynu soo gudubno, dadka qaar baa lahaa Xuseen OG heestiisa Sharma Boy baa, maxaan ku dhahaa, ninka la Ilkacase Qays ayaa hagaajiyey oo laxanka iskale oo maxaan ku dhahaa beatka waa kiisii oo waxaas ninkaas hagaajiyey. Dabcan anigu waxaan aaminsanahay Ilkacase Qays haddii uu heestaas wax ku lahaan lahaa sidan way ka qurux badnaan lahayd. Dabcan hadda waxay muuqata heestan inayn ahayn nin, dabcan hadda waxay muuqataa inuuna heestan yacni ku jirin qof maaragtay professional ah oo waxa weeye musician caadi oo dee maaragtay heesa oo fanaan weyn ah inuuna ka qayb qaadanin ayaa ii muuqata. Laakiin hal mid waa looga dabadayday oo waan dhihi karnaa meesha ugu dambaysa halka ere uu leeyahay walba maxay darbijiifow waryaa kan maxayow. Intaas waanu dhigi karnaa wuu kasoo qaadan karaa fanaaniinta xataa heer caalami ama internationalka diss trackooda marmarka qaar way kusoo daraan waxyaabahaas oo kale. Ilkacase Qaysna waxyaabihii keliya ee macnaha Soomaalida uu soo dhexgeliyey ee aad iyo aad dadku ay u jeclaysteen wuu ahaa iska karbaash caadi oo normal ahna wuu ahaa, marna funny buu ahaa, waa lagu qosli jiray. Laakiin haatan waxaa muuqata dadkan nimankan hadda heesay ee fanaaniinta good trial bay sameeyeen oo waxaan dhihi karnaa hadda macnaha isku day wanaagsan bay sameeyeen. Laakiin mar labaad haddii ay soo heesaan iyo weliba mar saddexaad oo waxa weeye ay isku daydayaan in badan, waxaa macquul noqon karta in ay yacni raggani ay noqdaan good talented ay noqdaan oo macnaha waxooda ay helaan rag ka hagaajiya oo asal oo waxooda la fahmaya haddii ay helaan weye. Waaye, Sharma Boy isaga maxaa la gudboon? Sharma Boy isaga waxaa la gudboon, maadaama oo de waxaan ay iska dhiiqa tahay, waxaan ay macnaha TikTok ka bilaabatay, cay waa caliyo, cayna malyuunmaanka waxba kama tarayso. Cay waxaa la waa laba afmaroojisoo keliya, macnaa ma yeelanayso haddii macnaha si walba loo karbaasho ama wax weye si walba loo caayo, wax macnaha oo yeelanaysa ma laha. Laakiin waxaan dhihi lahaa anigu Sharma Boy inuuna mar dambe soo jawaabin oo wax weye dadkan uuna soo jawaabin, uu ka bootiyo, saasaan odhan lahaa oon kula waanin lahaa. Midda kale waxay tahay dad youtuberaa baa jira oo ayaguna laftirkooda tuubaraaca oo laga yaabo inay maarata ayagu cuqdadaysan yihiin ama ay qof wax u qabaan. Ninkan hadda Xuseen OG waa nin iska cay badan, dadka waa iska caayaa, qabaayilada waa iska caayaa, qofku doon waa caayaa. Laakiin haddana saas way tahay, dad badan oo waxaa jira ama asaga ha kasoo jeedaan qabiil ahaan cidda uu kasoo jeedo ama ha kasoo horjeedaan oo qabaayila kale ha kasoo jeedaan, laakiin dad yow badan oo waxaa jira asaga laftirkiisa ee kasoo horjeeda. Marka taas kaliyana laguma macaanaan karo waxa weeye taageero oo waxa weeye Sharma Boy uu ku kasbaday. Sharma Boy laftirkiisu khaldama maaha, waa dambiile weyn oo mar walba khaldama oo waxa weeye dad u gafa, ama qabiil ha ahaato ama shakhsiyad ha ahaato. Marka intaa oo keliya qof laguma qiimeyn karo, waxyaabaha qaar dadku waa inay ka digtoonaadaan oo.